Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Macmiisha qaaliga nagu xidhan, waan idin soo dhaweynaa mar labaad iyo mar saddexaadba. Maanta waxaan idin haynaa guri iiba oo barooya oo ku yaalla Hargeysa, gaar ahaan xaafadda Jigjiga Yar, gaar ahaan Admista ugu shishaysa ayuu jaar leeyahay gurigani, ama kaalinta Faysal Buste ayuu jaar leeyahay. Gurigani waa guri afar jiifa, fadhigii iyo cuntadii iyo qolkii dibadda. Cabir ahaan wuxuu ka dhisan yahay half plot, half plot buu ka dhisan yahay, 9 iyo 24. Macmiil, waa dhismihii ugu dambeeyey. Aad buu gurigan u qurux badan yahay. Gudaha qolaalka gudaha laba qol ayaa hurdo ah. Labada qol baa hurdaa. Markaan macmiil idin leeyahay waxa weeye hurdada laba qol baa baadka gudaha kule. Maxaa yeelay gurigani afar jiifa, fadhiga iyo cuntada iyo qolkii dibadda inuu yahay haddaan idiin sheegay, laba qol ayaa baadka gudaha kule. Maxaa yeelay oo aad maxaan ku dhaha u wanaagsan oo qolaal waaweyna. Gurigani guud ahaan wuxuu leeyahay afar suuli ayuu leeyahay, saddex suuli oo gudaha ah oo laba baadka gudaha ku leeyihiin hurdooyinka, iyo laba suuli oo maxaan ku dhahaa midna gudaha yahay, midna dibadda yahay, oo qolka waashmaanka raacsan yahay. Macmiisha qaaliga nagu xidhan, gurigan gudahaynu gelinaa, la socod wanaagsan insha Allahu tacaala. Gurigan half plot ka dhisan yahay, deyrka laba gaadhi ayaa gelaya sidaad arkaysaanba. Maxaa yeelay waa dhismihii ugu dambeeyey, maasha Allah. Waa idinka arkaya, maasha Allah. Halkaa dayrkuu kaga wareegsan yahay, kaas ku wareegsan aad arkaysaan, maasha Allah. Taangigii baa la saaray. Halkaa waxaa iska raacsan qolkii waashmaanka iyo suuli dibadeed. Halkaa markaysaa looga galanayo kaabadaasaa looga galo, idinka arkaya. Halkaa markaysaa looga galo madbakii wey, maasha Allah. Madbakii oo meel yaroo dambana leh. Qof baa hurday iminka, saskaleedkeed baynuga dhacaynaa, maasha Allah. Gurigu gacantaa iminka lagu hayaa, xaalxaalka ugu dambeeyey ayuu marayaa. Maxaa yeelay xashiishkii wixii baa dhex yaalla, maasha Allah. Waa kan qol. Qolalkiisu saad arkaysa aad bay u waaweyn yihiin, waa qolalka waaweyn, wax yar yar ma leh, qolal aad u fiican weeye, maasha Allah. Guri si fiican loo qorsheeyey. Macmil, fadhiga iyo daaradan dhexsaasay u qalabaysay. Imika laydh bay lahaan lahaayeen, laakiin oo kale nooc nooc ah, laakiin imika ma leh, oo laydhar waaweyn baa la gelinaya halkan. Meelaha aad aragtaan laydhar waaweyn baa la gelinaya soo laalaada, saad arkaysaanba, maasha Allah. Waa daaradiis, waa daarad daaweyn, waad arkaysaan, daarad daaweyn weeye. Waa guri aad u fiican oo qof maasha Allah baa iibsanaya. Meeshuu ku yaallaa dhow baskan Jigjiga Yar ama waddada weyn ee 150-ka, hal baloo laba baloog ayaa ka xiga. Fadhigii wakaa, waa fadhi aada u weyn. Halkaas lareerhka waaweyn la gelinayu leeyahay, lareer waaweyn baa halkaa la gelinaya. Daaqada iyo daaqada iyo daaqadaas uu leeyahay, afar saddex daaqadood buu leeyahay. Fadhiga ayaa muhim ah iyo hurdada iyo horta fadhiga idin matiriyo: kow, laba, saddex, afar, shan, lix, toddoba, sideed. Waa 8 mitir fadhigu, waa 8 mitir. Iyo halkana aan matiriyo, 8 mitir oo saddex, afar, 8 mitir iyo 4 mitir weeye, oo ballacan buu yaryahay, aad buu u weyn yahay xagga dherarka. Waa 8 mitir oo aad u weyn, maasha Allah. Waa qolkii fadhiga. Imika qolaalkii kale aynu gelayna insha Allah. Qolkii fadhiga iyo qol kale aynu aragnay. Kanina waa qol, maasha Allah. Guriga qolaalkiisu aad buu waaweyn, qolaal aad u waaweyn oo imika guryahan imika la dhisay ma moodid. Waa qolaal aad u waaweyn, maasha Allah. Waa meesha qaaliga ah. Waa yahay. Kanina waa suuli dadweyne, suuligaa dadweyne ad arkaysaan, maasha Allah, iyo taagii leh, wax walba leh. Suuli kalenu ka nimid sooma kaa suuligii dadweynaha kalena. Hurdo waa qolkii hurdada, master roomkii. Laba qol buu leeyahay, laakiin mid ahaan waa kani weeye. Halkan waa kabadhigii. Waxaa gurigu saddexda albaab buu leeyahay. Kan waa kabadhigii hurdadii oo maxaan ku halkii dabaashii wixii xashiish baa dhex yaalla guriga oo weli laguma xidhin qasabadiyo wixii, maasha Allah. Ninka arkay hurdadii baa halka laga gelayaa. Saddex albaab bay hurdadu leedahay. Hurdooyinka midba saddex albaab leh.
Waa hurdo aada u weyn runtii, aada u weyn, hurdo aada u weyn weeye, oo guri meel dhow ku yaalla, maasha Allah, oo baskii wixii jaarla ah, iskuulladii wixii oo dhan. Waaya, kanina waa qol kaloo hurdo ah, qol kaloo hurdo ah, maasha Allah, aada u fiican, aad buu isaguna u weyn yahay. Waa qolka hurdada aadka u weyn, aad buu u weyn yahay, maasha Allah. Halkan uu ku leeyahay hurdadiina, waa kaa baadkiisiina. Anigidina laba qolo hurduu gurigu leeyahay. Gurigani macmil wuxuu ka kooban yahay guud ahaan afar jiifa iyo fadhiga iyo cuntadii, qol dibadda ah, suuli dibadda ah, saddex suuli oo gudaha ah oo laba hurdooyin ku dhex yaallaan. Wakaa saasuu gurigu noqonaya. Daarad weyn uu leeyahay, wakaa oo daaradiisu way weyn tahay. Waa guri waasaca, maasha Allah, si qurux badan loo dhisay. Waayahay. Macmiisha qaaliga lagu xidhan, insha Allahu tacaala, ka faa'iidaysi wacan gurigan, insha Allahu tacaala. Areadan imika gurigan baa ka yaala, waxaa kale guryihii kale way yar fogaadeen oo magaalada way ka yar fogaadeen. Waa sidaa, insha Allahu tacaala. Asalaamu calaykum waraxmat ullahi tacaala wabarakaatu.